Magacaaga sheeg marka hore.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, maanta meeshaanaad joogtaa, intee lagaa keenay marka hore adiga?
Aniga meel kasta iga soo qaban jiray.
Haa. Meel kasta lagaa soo qaban jiray. Maxaa isticmaali jirtay balado?
Xashiish, kamari, siyaar, koola, talaamadool iyo ds bom.
Waa yartaa, waxaas dhan yaa ku bara marka?
Waxaasa
Haa.
iyo halkaa ka bartaan.
Meeqa sana jirtaa?
Aniga 8 sano.
Haa. Hay, daqarkan maxaa waaye kugu sameeyey?
Anoo kamari abaa oo dukaan fuulay.
Haa.
Dukaan anoo fuuloy. Dukaanka kamari lagu kala anoo fuuloy. Waa soo baxsaas dhahay, jiingada madaxa la galay.
Haa.
Useeb ayes jiingada useeb waay.
Waa gartay. Daqarka saas kugu soo gaaray. Hadda meesha aad ku nooshahay ma ee lagu keenay iyo noloshaada see waa?
Noloshan aa fiican.
Haa. Ciyaal kula ma jireen? Aa walaalka ah?
Hal waa jooga, halna waa fogtay.
Haye. To aaday.
Aniga saas la baxna, waa isla fogani, an maalii keenaata.
Inta maxaa u cararaya maadaama raashin lagu siinaayo, wax lagu baraayo, maxaa u cararaya? Ya?
Maya.
Hadda ma fakanay mise waa joogi oo waxaa baranay oo kooladii iyo xashiishkii wixii baa iska dhaafay?
Waa iska dhaafa, waa jooga.
Ya?
Waa jooga.
Waa joogi soo maa? Haye. Walaalkaa kaa weyn aawo?
Ya.
Walaalkaa kaa weyn aawo?
Waa dhintay.
Soo u dhintay?
Xashiish iyo waxaa abaay iyo xashiishka mariis iyo
Haye. Haye.
iyo talaamadool iyo bulji abaay.
Haye.
Waa ismarji, waa waashti.
Waa waasha saas dilay?
Guriga dhexdiis.
Haa.
Xariga kor u gaartay, koraas ku keenaa.
Haa. Hooyadaa aabbaha ma joogaan?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، muuqaalka kan يعني waa Cabdiqaadir Yare. Cabdiqaadir Yare labadan beri baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, aad iyo aad baa loo hadalhayaa. Cabdiqaadir Yare waa wiil yar, yani balwad ayi nooc uu soo maray. Subxaan Allah, ayi nooc balwad buu soo maray. Inkastoo hadda alxamdulilah, maasha Allah, meel waxbarasho ku jira lagu hayaa, naftiisa lagu xakamaynayaa, wax lagu barayaa. Waqtigan hadda idinla hadlayo, alxamdulilah, waa waqti maalin jumcaha gelinkii dambo oo ma garanaysaa qoraxdii sii dhaceyso, maqribkii dhow yahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ooga baryaynaa wiilka yar Ilahay inuu tawfiiqda waafajiyo, shayaadiinta inuu Ilaahay ka ilaaliyo, Ilaahay xaafid ka dhigo, wixii uu soo maray yacni inuu Allah subxaana wa tacaala ka madoobeeyo oo mar dambe Allah subxaana wa tacaala ku celinin. Iyo dhammaan ubadka aakhiru zaman baa maanta lagu jiraa. Ubadka Allah subxaana wa tacaala ha hanuuniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo wada ilaaliyo, shar iyo shayaadiin Allah ka ilaaliyo, wax xun Allah ka ilaaliyo. Ilaahay uu saacadan mustajaabo wey, Ilaahu naga aqbal. Intaa kadib xitaa yaani ka gudbin Cabdiqaadir Yare waxyaabuhu ka sheekeyna waxaa ka mid ahna aad iyo aad oola yaabay. Yani nin waxaa jira walaalkiis ahay oo geeriyooday oo ka sheekeeyey. Yani wiilkaas wuxuu leeyahay balwad ama mukhaadaraad ka tan weyn buu isticmaalo u geeriyooday. Mukhaadaraadkii marka ka tan batay yuu isdaldalay. Subxaan Allah, subxaan Allah, bal fiiri, yani wuu isdaldalay. Ilaahi subxaana wa tacaala wiilkaa yar ha xifdiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha dhooro. Muuqaalkan marka maxaan u soo qaatay, maxay tahay ujeeddada? Baraha bulshada dadka ka hadlaya si ka duwan xoogaa inaan oga hadlaan jeclaan lahaa. Yacni ubadku inta badan waxaa dhalo hooyi aabbo. Hooyi aabbo inta badan ma aha macnaheeda labada qof markay isku tegayaan in un raaxaysi keliya lasku raaxaysto bis ma aha. Ubadka dhalan doona in loo fikiraa fiican. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: maa min mawliidin yuuladu cala alfitr faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani. Yani qof kastoo dhalanay diin baa lagu dhalaa, ubad kastoo dhalanay diinay ku dhalanayaan. Wax uu yahuud ama nasraani ama qof diin le ka dhigi karo oo hanuunin karo oo tarbiyeen karo oo daba joogi karo, hanuun Ilaah haaye oo ku dadaali karo, waa labada waalid. Ilaahina subxaana wa tacaala ilmaha sabiga hadda dembi ma leh. Hadda Cabdiqaadir Yare wax dembi ma leh. Dembiga waxa iska leh labadii dhalay, labadii dhalay dembiga iska leh. Ayagaa la rabay ubadkooda irsaaqada Allah subxaana wa tacaala bixiyo. Allah saale naxnu narzuqukum wa iyaahum, yani annaga irsaaqiino, laakiin idiga xaggiina dadaala laydinka rabaa, ducaa laydinka rabaa, diinta bara, diinta inaa bartaana laydinka rabaa. Daa'iman yani ubadka inta badan la eedeeyaa, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay in ay waalidiinta eeda leeyihiin, in waalidiinta yani waalidnimo ubadka dareensiineyn, u duceyneyn, diin iyo waxbarasho midna aan geenaynin.
Markaas u dhow waxay ku leeyihiin wuu dilay, caasi wey, saasay markaas ku leeyihiin. Zamanka Cumar radia Allahu canhu ardaa, yani waxaa jirtay yani nin baa u soo dacwooday. Ninka wuxuu ka dacwoonayay Cumar, u dacwoonaya wiilkiisu ka dacwoonaya. Wuxuu leeyahay waa caaq, waa caasulwaalid, waa kan ah. Cumar aad buu u xanaaqay, wuu yaabay. Wuxuu yidhi wiilka halay soo qabto. Wiilka waa la soo qabto, waa la keenay. Cumar yani faraha wuxuu ku hayuu ka bixiyey wiilka inuu dilow damcay. Say waalidkaada saas saas caaq ugu noqonaysa bababababa. Wiilka yaraa wuxuu yidhi yaa Cumar, alaysa lii xaqun? Cumar oo ani miyaana xaq lahayn? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi nacam, xaq baa leedahay. Markaasuu yidhi ii sheeg xaqiiga maxaa weeye, ii sheeg xaqa aan leeyahay maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa weeye inuu diinta ku baro, inuu qur-aanka ku baro, inuu hooyo fiican kuu dooro, inuu magac fiican kuu bixiyo. Markaasuu yidhi intaasoo dhan aabbay muusan samayn. Ani wuxuu yidhi marka koowaad hooyada uu ii dooray oo aniga dhashay waa majuusi ah, yani dabkay caabudaay uu leeyahay. Cajiib. Yani sidoo kale wuxuu yidhi wasamani jafala, wuxuuna ii bixi xaarweelweel, yani bahalkan xaarweelweelka oo xaarka lo'da iyo geela iyo intuu marmaro oo lugaha ku riixo oo godka geliyo, xaar welwel bimacnaa waa liigu caayaa uu yidhi. Yani waa akhasnimo, yani waa dulinimo meesha u dambeysay. Soo ma jeed? Diin u ibar iska daa iyo qur'aan. Wuxuu yidhi miigaasa iska jooga, waxaan garanay mable, diinba ma garanay. Cumar intuu xanaaqo faraha ka gooyey waxay allal wuxuu hayay, wuxuu yidhi naga tag, laqad asa'ta qabla an yusi'ak, intuusan ku xumayn adaa xumey, baxna dhaaf, bax naga tag, wax jira matiid. Soo ma jeed? Yani ubadka marka koowaad waalidka asagaa xumaynayo. Ubadku in loo fikira cala alaqal waxba haysan, irsaaqad Allah bixiya, laakiin u ducee ubadka, iska daba joog. Ummadda islaam wey, dad wax bixiyaa jiro, madaarista qur'aan, cid wax diidaysa in wax barta male. Ubadka iska daba joog, geey ubadka. Xataa waxaan maqlay hadda inta badan dadku waxay yidhahdaan dadkan tuutuugsanaya masaajida. Hadda masaajid ma ku jirnaa, banaankiisa haddaad tagtay masaajidada dhan Soomaali kulli dadka tuugsanaya banaanaha fadhiya inta badan oo dhan. Xataa waxaa xoog ku maqlay ubadka inay soo kireystaan, ubadka waa soo kireysanayaan, waalidkii dhalay ka soo kireysanayaan. Ilma yar yar oo waxaa arkaysa xataa haddaa isku daydo, xitaa anaa weydiiyey marka qaar, ilmahan yar mustaqbalka yuu ka halaabin, gacmaha taagaya saacadan ii kaalmeele, madrasa haddii la geeye ka war, waxbarasho haddii la geeye, dad khayr oo ka bixin haddaa u raadino, wayba kugu xanaaqaysaa. Waxaa laga yaabaaba maamadaas aaggaas inay maalin damba kusoo noqon baa dhici karto. Odaygaas sidoo kale masaajidkanay ka kacayaan, ubad yaray xumbaarsan yihiin, waxay ku leeyihiin hadda maanta wuxuu kugu sheekeynaa hooyadiisaa dhimata, masaajid kaluu tagaa, wuxuu leeyahay waxa weeye waa ubadkan waa saasiisa. Yacni wax kasta uu wax ku heli karo ubadka wuu ku tuugsanaa. Meesha wax ka dhalanaya in ubadkii mustaqbalka ka halaabaan. Billah calaykum, yacni ubadku waxa weeye waa quratu cayn, quratu cayn. Yani ambiyada waxay ku duceysan jireen rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Qurratu cayn wey, waa kuwa marka xataa geeriyooto ma garanaysa qabriga kugu soo duceyn lahay. Waxyaabaha ka tagtay qofka intuu adduunka u joogo wax kale maaha. Adduunka inta u joogto waxa weeyaan keliya in qofka uu cumrigiisa ilaah u sii daayay si cibaado suuban, khayr badan. Yani haddaa geeriyooto camalkaadii ma baabi'in. Haddii ubad saalix wanaagsan diin ah ku tarbiyaysay adduunkuu joogaan, yani ma kaa baabi'in acmaashaadi, way kuu soo duceynayaan, masaajiday kuu dhisayaan, maasha Allah, sadaqaad khayr iyo kula ya. Taas waxaa ka horeyso in ubadkii mar koobaad taas adiga aad garato, miro markaad dhimatay adduunka aad beeratay inay yihiin. Soo ma jeed? Inaad intaasoo dhan garataa loo baahanyay. Bal intaan aakhiro la gaarin, qabri la gaarin, adduunka wehel kugu noqonaya. Wallahi markaad weynaato ciid wax kugu falayso ma jirto, ubadka adiga dhashay beys unbaa wax kugu noqonaya. Taasna waxay ku imaan kartaa inaa xaqaada iyo xaqa diinta iyo xaqa Ilahay, xaqa nebiga, intaasoo dhan iyo xuquuqda dadka inaad fahamsiisid. Marka Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa ilmaha yar inuu tusaale noo noqdo oo ubadkeena marka waxaanoo kala aragna waxaa loo baahan yahay in ubadka lagu dadaalo, ubadka loo duceeyo yaa loo baahan yahay saacadahan oo kale. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa qof kastoo i daawanayo ama ugu tixan janalkaiyo ku tixan khayrka mar kasta ku tixan inuu muraadku jecel yahay aan macsilayn Allah subxana watacaala u sahlo, inuu dembigeena dembiga waalidkiin ba Allah subxana watacaala dhaafa. Aamiin dhah. Waa saacad mustajaabo wey saacaddan, waxaa weye qoraxda way sii dhici rabtaa, maasha Allah, waa saacad mustajaabo oo jumco ah. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena ha dhaafo, ubadka Allah xifdiyo, qof kasta oo muraadla muraadkiisa Allah u sahlo. Oo walaalkiin bacadlo idin jecel mar kasta khayrka idiin soo gudbinaya insha Allah. Marka khayrka walaalaha la sii wadaaga, yani si uga faa'iidaystaan, khayrka ugu soo dumaan. Maanta munkarkiya dadka inta badan la faaninaya, munkarkiya maanta markii dadka yani munkarka markuu iska badbato, iska bato, yani xaq buu isku bedelaa. Hadda dadki munkarkiyaaba xaq u noqda camal. Marka Ilahay xaqa hana waafajiyo, Ilahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay khayrka dadka dhegeysta faafiyo jecel oo mar kasta Ilahay subxana wa taala hanaga dhigo. Waa ujeedaan, maasha Allah, masaajidkii aan ku jiraa quruxda.
Maasha Allah, haddaa rabtaan waxaa waa sii kacayaa, waa kaasa, maasha Allah. Walaalo fara badan yaa ma garanaysaa, waa ujeedaan salaadii isku soo diyaarinaya, maasha Allah. Qoraxdii iyo deerooyi haddaa maqashaana waa kaasa. Adduunyo hadday wax tarayso, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa adduunyo. Asalaamu calaykum, seelaya, maasha Allah. Axbaabta salaama, hadde waa lidiin jeedaa, waa salaanteen, Allah idin barakay, maasha Allah. Walaalaha waa idin salaamaynaa dhammaanteen insha Allah. Masaajidka idinka soo wada salaamaynaa, muraadkiina Allah idin wada fududeeya, isku soo duceynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.